Tolmoon iyo waxyaabo noocaasa iyo qolkii kan caaqilka iyo qolal badan.
Horta
Dadkani maxay doonayeen? Maxaa ujeedadoodu waa maxay? Midda kale, afkar xajis bay ku hadlayeenoo hayaay, waa la dilay, mahalkii ma noola, waa la sumeeyey, waxyaabo noocaasi maanta ka hadlayeen, oo fareen hala diro, waxyaabo dowladdu ma dowlad Garxajis bay dadkan u yaqaanaan mise dowlad Somaliland? Midda kale, in sharci iyo kala dambeyn iyo bal halkaa laftigeeda bal ku yar soco.
Horta waxa weeye qoraalkii wanaag ee TikToka ee raggii waaweynaa Garxajis ay dee ka duuli jireen xukuumadda. Horta odayga caawa lagu aflagaadeeyey, wax alla wixii la doono lagu yidhi. Wax allaale iyo wax Wax allaale iyo wax loola haray haba yaraatee odaygaa ma jirto.
Maxaa ilaa xalayba waxaas waa socdeen.
Wax walba waa lagu yidhi, weli waa la duubtay, waxaasoo dhan waa la duubanaya gediga caawa. Marka waxa weeye inuu xanuunsanayo, inuu kan kale yahay, inuu xanuuna jira ku sheegeen, inay wax kale yani waxa odaygaa sharaftiisii iyo cirdigiisii caawa sida yani qofka cadowgana sidaa yani qof uma caayo.
Iyo waa kuwii ku xasuuqay.
Ma garanaysaa?
Haye.
Een caawa ay sameeyeen.
Ee ninka habarnaysa yidhi waxaan bal Dhulbahantay gadaal baad ka dhulbahantay dhulbahantay moodid.
Talabaad, arrinta Liibaan saaka waxa la geeyey maxkamadda, CID laga soo qaaday, maxkamadda la geeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey dhowr qodob baa lagu soo eedeeyey, kicin dadweyne iyo arrimo badan. Marka rumaan baa loo diray, jeelka weyn baa lagu xiray, rumaan 7 cishaa buu ku maqaanaya, 7 cisho kabacdi maxkamadda la keenaya haddii laga dhigo.
Waan gartaa.
Marka Liibaanna marka ehelkii markii saaka loo diiday waxaa ahayd CID da hawshii baa socotay maxkamadda, CID da laga qaadayay, markaa saasaa lagu diiday saaka ehelkii hadlayay ilaha waa loo diiday.
Waan Ma anigu ehelkiisu saaka miyay hadleen?
Marka
Mabaan arag anigu ya.
Maantana
Haa, nin baa hadlay oo tegayay, wuxuu yidhi haa lama ogolaan buu yidhi.
Ha ha
Markaa horta
Liibaan miyuu balikaadi Liibaan, waxaynu arkaynay dad la xidhxidhay oo xitaa qaaljeelka ku dhinteen iyo kuwo kaloo la xidhxidhayay. Liibaan dadkii la xidhxidhaya sharcigu qabanayay miyuu ka wen yahay?
Waayo kama weyne, laakiin gudaha waa caadi. Gudaha waxaa leeyahay ninkan wuu khalday, laakiin waa qurbo joogta waxaan ummadda caayayay dhur may gediga caawa waa qurbo joog waxaas oo dhan, laakiin guduhu waa caadi.
Haye. Haye.
Waxba kama qad dadkii gudaha markaa wareysato wuxuu ku leeyahay waa ninkan wuu degdegaya.
Waa mujaahid baa la yidhi habareer, mujaahid weeye baa la yidhi. Xitaa cagta ma qaban karo.
Haa, marka waxa weeye Haa, marka ninkan wuu degdegayaa bay ayay leeyihiin, laakiin ninkan 7 cisho rumaana ayaa maanta loo jaro, 7 cisho kabacdi baa la geenaya maxkamadda, waa sabteed dambe, adigu waa ay dhimayda kabacdi haddii ilaahay ka dhigo.
Haye. Okay, naagahan iyo dadkan barooranaya baraha bulshada ka barooranaya riwaayadda haya iminka saa maanta waxay yidhahdeen haa waxa soo dirtatay tiim heegaa u soo dirtay ninkii quraga xajis u dhaqaaqayay, haddii kaa la dilo intiina kalena quusta.
Marka
Waxaanay ka hadlayaan ay iyagu arkeen halkuu yaallaa. Dumarkanse miyaan dad la garanayo telefoonadooda la hayo oo ehel la yahay dumarku ahayn?
dadkaasi waxa weeye dadka
Maxaase loola hadli waayey? Maxaa wax loogu sheegi waayey? Miyaan ehel lahayn? Miyaan dadka la maxaa wax loogu sheegi waayey? Habartan Toolmoon horta waa iyo
Tolmoon de waxa weeye waa reer macalin quwaaxun, ma garanaysaa?
Habareere, toolmaa waa la soo ogaada, waxaa la yidhi waa ogaadeen baa la yidhi.
Walaa ogaadeen maaha, waa reer macalin quwaaxun, ogaadeen maaha walaa, waa reer kale.
Intaas meel gooy haddaba riwaayadda laga daayo waa gabadh habar yar waa la garanaya.
Haa haa, marka horta waxa weeye telefoona waa la hayaa. Anigu Maxamed Faarax waan garanayaa, dee ninaan isku qoysnahay waa isku reernahay weeye.
Hay, waa gumbuur isaga waa la garanaya. Haye.
Waa gumbuur, haa.
Haye.
Waa gumbuur. Marka horta waxa weeye dadkan waa dad
Dadkan maa faamiliyadooda la xidhxidho oo faamiliyadooda shaqo laga qabto. Ila iyadu imika xitaa waxay tiri Hargeysa waan tegey, iyadoo saa u
family.
Xalaal barqa cad ayaa la quutaa.
hadlaysa waxay tiri Hargeysa waan tegey, iyana habartii reedab Khaatima Hargeysa ku maqan. Berri markay timaadana sidaasay u walaaq.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali nabaddu waa inay u caddahay sida wixii maanta ka dhacay Qabri Daar. Waa in intaas
Maasha Allah, bal waxaad ii sheegtaa labada nin aad halka soo dhigtay maxay ahaayeen?
xuduuddii British Protectorate suldaanku mataqaanaa wuxuu
Inaan waxa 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 laga
Taliya taliya lagu bedelay.
si cad.
Waa taliye taliye lagu bedelay, taliyihii aagga Buuhoodlaa la bedelay, shaxam laxam baa la bedelay. Dee dowladdu inaga inoo soo dhigatay halkaas xabadaasaynu ku lahayno, xabadiina la bedeliyo, waanu soo noqon doonaa. Ay.
Ha ha, marka horta waxa weeye dadkan waa dad la wada garanayo, laakiin dalka markay yimaadaan haddii laa ka dhigayo dee waa laga gudan yahay waajibaadka haddii laa ka dhigayo, laakiin boqorbahay joogaan ka soo caytamaya.
Maxaa faamiliyadooda loo odhan waayay naagahan eg iminka yacni dadkii bay isku dirayaan, fawday kicinayaan, odaygii way caytamayaan, aflagaado fara badan bay geysanayaan. Dadkan ila walaalahood baa jooga, ehelkood baa jooga, maa ehelkood ahda wallahi jeelkaan idinku gurayna haddaydan joojin haddaydan qabanin. Maxaa loo odhan waayay?
Dee ehelku waa helay biil u soo diraan ama halkaas waa dhagare.
Ya.
Ma garanaysaa?
Ah.
Dee kuwa saxda ah ee celin lahaa waa kuwa biilka u soo dirayaanoo dadana TikTok ma daawadaan be, laakiin waxaa jirta
Ah.
Hooyada hala iyo aabahood.
eh,
Habartan habartan caruurteedu madaarood baa qaba habartan Toolmoon.
marka horta waxaa jirta Dee maxaan ka garanayaa dumarkiiba, maxaan ka garanaya? Dee maadaarad baa qaba miyaan garanaya dee?
Waa Toolmoon, waa Tireeg, waa yacni naaga dhan oo meeshaa jooga.
Daarad baa qaba filaya. Laakiin sahri laakiin laakiin sahri ciyaalkeedu waa Habar Jeclo.
Ya.
No, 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 waa been, waa been. Caruurba male Saara.
Waa toljecel, waa toljecel.
Male caruurba male Saara, caruurba male. Daarood baa qabi jiray.
Way leed, way leed, walaa way leed, afar bay leedahay bay inamaahe.
Hadda ma soo noqota?
Way joogtaa maanta. Maanta waxay la kulantay Boqor Raabiya la kulantay iyo Cunaye iyo
Maxaa loo xidhi waayey markaa? Yahay Beelagubay, maadaan ku waraysanaa mise dadkaan waraysanaa? Habar, bal qaado, bal adigu qaado Beelagubaay. Waa necbay in markaan qofka uu doonayo inaan wax weydiiyo in laga soo dhex galo. Bilis waan ku siinayaa habar ibra ii kaadi. Waxaan ku weydiiyey, ile waynu ognaynaa gabadhaasi waxay baraha bulshada ka samayn jirtay, weliba weji naa kalay sidatay oo naagtii bay sidatay, Saado Cali wejigeeday sidan jirtay. Iminkana salaadiin bay la kulmaysaa, markay soo noqotana waxeedii bay shubaysaa. Markaa ma u malaynaysaa hadda bedka riwaayadan waaba ugaadha waaba laysla ogyahay maadaama ay boqorrabo la kulmayso?
Ayaa iyadu horta waxa weeye dee imaasho hore weeye, laakiin kuwan caawa bilaabeen iyo xalay cayda, ma garanaysaa, kuwan kale.
Haya.
Marka markay noqoto haddii ay dee odayga soo cayday iyo wixii kaleba, dee waa soo dambe markaa war baa u yaala. Laakiin haddeer dee waxa weeye xukuumaddu waxba may dabagelin oo dee wax ka soo qaaday uun caadifadii hore iyo oolii hore ka soo qaaday, may fahanteen?
Waan gartaa.
Waana qof dumaro dee iska caaro waxaan ku, laakiin dee haddeer laakiin waxa dee waxa weeyaan wax badan oo dhan berigii hore mooyaane.
Marka hadda marka hadda nimankan ay la kulmayso macnahay kala kulmaysaa maxay tahay?
Sideedaba Dee waa iska islaano, waxay tiri waa kan kale Garxajis oo islaadiintiyo waa sharfaya bay leedahay.
Laysku mahadnaqayaa doo laysku mahadnaqayaa.
Dumarkani Garxajisnimadan ay ka hadlaan ee aad moodo haddii bidkee Garxajis inuu hadda dhashay, ila dadku waa wada tol. Shaqadan gaarka iyo Garxajiskana Garxajis oo duubo waa waxaanay ka shaqaynayaan ee Garxajis ile keligii cidle Garxajis keligiina cidle ma taagna, tol buu leeyahay. Haddii bidikeeda leeyahay isna keligii isbixin maayo, tol buu ku tiirsan yahay. Cidladan ay u firdhinayaan Garxajis sawdaahayaan maxaa la yidhahdaa? Ma ku tidhaahdeen na Garxajiskana ku waalateen cidlada u firdhinaysaan? Ila Garxajis tol buu leeyahay, tolkiiba xuma xuma iyo sabab wuxuu qaban la qabaaye, naga fadhiista ma lagu yidhi? Ma ku tidhahdaan markaa qolalka ugu gashaan naagahan horta iyo ragganba?
Dee anigu qolalka ma tago, way tuurayaan, laakiin sideedaba waxaa jirta magaca Garxasimada la yidhaha horta dee in dhaweydun baa uun midnimo iyo nidaam codkii wixii oo lagu guul lagu gaadhay. Darjiidhna waa jira, waxaa la darjiidh waa jira, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxa weeye ma maqashay hebel kitaabkaa jiiday oo qur-aankaa jiiday? Marka marka baasha weyna marka waxa weeye
Wallahi Waa suufiye, waa la suufiyoobay, qur-aankii baa idin jiiday.
Haa, magacuuna jiidhay, haa marka
Ololi baa idin jiiday, haye.
Haa, marka magacuuna jiiday dab maskaxa kaga dhacay, ma garanaysaa?
Qur-aankaa jeexay bay odhan jireen.
Haa, marka ku socda, ku soco insha Allah.
Way aad baad umahadsantay. Beelagubaan siinaya, bal 10 jeer bay soo baxday, bal Beelagubaay soo baxa.
Yaa habar, anigu horta hadalkayga waad kaantaroshaa, waa maxaad noo kaantaroshaa? Waan qoslay anigu, waxaan ku qoslayey, waan qoslay, maan hadlaynin.
Habar dee
Waxaan ku qoslay waan ii furnaa, waxaan ku qoslay Boqor Raabi bay la kulantaa islaantii saari. Haade, anu waxaan umay dadkii talo miyay waasheen? Anigu waan yaabanahay horta naagta Saare leeda xalayta markay qolalka ka qaylinayeen waxay lahaayeen Saare waa la abayuusay, Saare waa la dili gaadhay, Saare waa maalin dhaweed waxay tiri waan aftirsanayaa, gabadh bay soo kaxaysay Ogaadeena, reerkoodii dhammaantay usii socotay Ogaadeen bay gelisay, inaad maqlayseen mooyaane.
Maarag.
Baraha bulshada inay joogtay. Anigu horta maanta de waxaan maanta anigu waxaan ka de horta dadkan odaygii la odhan jiray Ciro cid waxba uma reebin. Cay adduunka ilaa xalay cay baa ku socotay, wax loo reebay, wax loo reebay xitaa weligay cay aanan maqlan oo layidhi maydhax maydhax waa maydhax ayaa maanta dhan lagu caayay.
Oo qolkii caaqilka iyo maxaa laga qolkii kan caaqilka sheegtay ee qolalka laga caayay waa qolalkii?
Somalilandna Qolalkii waxaa laga caayay ninkii lahaa Muse Ismaaciil baan ahaye iisha buurnaa ee halkaa fadhihi jiray.
Waa kaa doqonka ah caaqilka.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
70 guri baa laga caayay odayga. Maanta waxaan isidhi waxba looma hadhin, hala dilo, hala garaaco, hala garaaco, hala garaaco, hala dilo, wax aanay odhanaynin ma jirto. Horta dadkan anigu haddaanu sharciba iyaga qabanayn oo aanay ogoleyn ba inay reer wadani sharci qabto, ciddu qabanaya baan garan waayey. Sharcigii qofba lama xidhi karo. Maanta Liibaan nimanka sharaf badan baa la xidhi jiray, odayaal baa la xidhi jiray, awqaal baa la xidhi jiray, cid walba waa la xidhi jiray. Maanta ninkaa wuxuu adduunka ka sameeyey la ogaa.
Ee dhiigga galay ee wax walba sameeyey ee maanta inta gurigiisii lagu xidhay, meeshiisii lagu xidhay, wixii lagu xidhay iyagaa ogey in waxaanoo mudaharaada laga sameeyo waa ayaa mutucisan lagu noqotay. Meeshanna inta reer hebel laleeyahay, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel, reer hebella umalay maayo. Somaliland ilaahay bay leedahay, ilaaha weyne waaxidkaa bay leedahay. Intay qabyaaladi soconayso, anugu waxaan islahaa mar haddii doorashadii lagu kala baxay iyo wii la fadhiya, qabyaaladdu way hadhaysaa. Haddaabay ooda sii yeelatayba oodo. Maanta halkaa waxaa laga caayay odayga Cabdiraxmaan baan nabadgelin, odayaal sulaadiin baan nabadgelin.
Odayga kale
Hadda maanta imika Buur Madow bay usoo fadhiisteen, albaabaa bay usoo fadhiisteen odaygii Buur Madow. Maantaan cidba caayin ee yidhi yaa isdilay, mabahar samiya waxa isdilay buu yidhi iyo Ciidagale intaasun buu yidhi. Maanta o dhan way u fadhiyeen oo way caayayeen. Marka Ilaahay baynu leenahay, annagu wax kala garamayne. Wallaahi ilaahun baynu leenahay. Reer baayo yaa kuleh, reer baayo yaa kule weeyaan. Halkaa bay qabyaaladii oodihii bay goosatay. Maanta oday kalena waa maqlaya lahaa, qof waliba xaafadiisa ha ka xuso Somaliland, mid kalena waa soo fadhiista Aad maqasheen mooyaane, qof walba xaafadaada Somaliland ka xukun buu lahaa.
Inna lillahi.
Marka bal habaryara iska soo, anigu yar biisi baan ahayn.
Maasha Allah, waa ku salaama.
Hooyo waxay
Idinka intiina halkaa saaran.
Ah, waan kaa qaaday inar waa lagaa soo horreeyey. Dhimbiil, Dhimbiil baan umay ama Maxamed, labada tolka muud gal inaadeer. Dhimbiil iyo Maxamed, kee soo horreeyey? Dhimbiil.
Anigaa soo horreeyay baan malaynayaa.
Ku socoynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa horta inta qolkan ku jirta.
Waan kaa qaaday.
Arrinkan uun baan un yar dul istaagaynaa uun, ma garanaysaa maanta ninkan suldaanka ah ee dee maradu ay ka yara dhacday, waxba ku tahambaabi maynaa. Waxaan u arkaa uun anigu arrinkaa arrin kolliba laga soo shaqeeyey oo muddo soo shaqeynayay, waayo wax maaha waxaan la soo qorsheyn, maaha wax la ogaa weeye waxani, waana qaabka uu meesha ku tegey. Haddaan dib ugu yaro noqono, dhowr cisho ka hor meesha waxaa joogay laftigeeda, meesha Jigjiga iyo gaarkeeda waxaa joogay Cabdiqaadir Jirde iyo guruub uu wato oo iyaguna nabadeynta ka hadlayay. Marka anigu hadalkaasi aniga koone kale aniga iga eegayo, nimankaas waxay la eegayd iyo barnaamijka meesha lagu qabanayey, ama shirka ha ahaado ama kuwa guddida meesha tagtay ha ahaado, nimankaasi kolley anigu waxaan ra'yigayga markaan hadlayo waxaan u malaynayaa inay dee soo fasaxeen, ma garanaysaa, ka SCC da usoo fasaxeen, ma garanaysaa, gobolada bariga ay sheegayeen oo intii isna kusii ta'kiidinayeen. Wasaan anigu meesha aniga hadalka iga soo baxay unbaa iyo barnaamijka iga soo baxay unbaa kaas aan anigu gartay. Dee waxaa la karkarinayana wax ku jira midmadow aad u badan baa ku jira, maadaama marka wiiga hore Cabdiqaadir
Inay wax ka ogtahay waxaaba kuu cadaynaya salaadiintaba dee waxaa horta suldaanka joogay waa suldaankii guud, meeshuu ka tegayna waa Hargeysa. Teeda kale Jaacshabeel isagu halkuu balka socda?
Jacsan waxaan umaleynaya isagu imika male dowladda waxba kama aha, kaasi meel alla meel haysta ma jirto, laakiin kolleyba waxa uun isaga ninkan muxuu ahaa kan suldaankaba isaga loo soo dhex maray. Marka si loogu soo dhex marayba ninkan baa loo soo dhex maray, isagaa kan yar suldaanka duufsado meesha geeyey. Laakiin meeshaas haddaad xaqiiqa doonaysaan, meesha midmadow aad badan baa ku jiro, weliba dowladduna ku jirto. Sababta maxaa isku soo beegay wiigga hore inay joogeen guddi ka mid ah oo la diray oo dowladdu dirtay, iyo maanta oo filinka laga hadlayo, hana soo doonanayo, hana soo doonanayo, waxaa laga hadlayay meesha aad maqlayseen dee qaabkii meesha u hadlayay nimanku. Marka kolley aniga waxaa iga muuqdanayo meesha wallahi midmadow badan baa iga muuqdaa, midmadow aad badan baa iga muuqda, dowladduna ay aanay iska caddayn oo ay ku jirto. Dee Ilaahay unbaa og wixii kasoo bixi karaa, laakiin kolleyba meeshaas ma ila qurux badnayn, aniga ilama ila qurux badnayn. Waa ka baxay nugaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa saad sheegtay Dhimbiilon, realityga marka aynu ka hadalno waa arrintaasi, waa arrin madmadow badan ah hadalka meesha lagaga hadlayo iyo arrintiisa.
Jaaliyadda
Wiiggii hore na waxa la joogay Jigjiga iyo hanoo imanina iyo kuu iman mayno iyo waxyaabahan laleeyahay waa hadallo meesha ka weyn, waa hadallo meesha ka weyn. Weli maynu fahmin. Marka bal soo dhawow Maxamedow adiguna.
I think green oo mood gal. Maxamed waxaan leeyahay mood buu ku jiraa ama phone iyo malaxba falanqeeya falanqa sare soo dhawo falanqa saro.
Habeen wanaagsan, waan salaamay dhammaantiinba.
Ilowday, maasha Allah.
Alla.
Waan salaamay, habeen wanaagsan.
Alla, inankaas ka soo horeeyay Daahir Sheekh Isxaaq, isug falanqa saro soo dhawo Daahirow, falanqa saro inaan
Waa dhowahay inaadeer.
Waaban hadlee, maa sugaa.
Ya.
Iska
Daahir wuu hadlay.
War yar baan anigu yaa kuma raagamayso. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin intiina golaha ku jirta. Marka aynu yaro falanqayno de waxaan waabayna wareeriso, kadis bay nagu noqoto. Bahasha waa lasii fooliyaa, bahal foolanaysana may ahayn, haddana arrin miisaan le buu ahaaye. Sidaan xogta ku haya waxaa jirta horta saddex baarti oo wadaniya baa jira, oo baartigaa iminka xukuumadda haysta ee xilalka qaybsatay, iyo laba baarti oo kale oo xil sugayaal ahaayoo muddadu ku dheeraatay oo iminkana qanac taagan, oo dabeedna qofba meeshuu doono u dhaqaaqayaa jirta, oo mucaarad isu bedelay, mucaarad aan luxdanayn. Dherigii qiiqayaba markaa way bidhaansanayaan, oo qaar badan baa jiro iska socda sida laygu yidhi. Laakiin arrinkan maanta meesha ka dhacay waxaa ku hoos jira, inkastaanay kuwan tegay aanay shaqo ku lahayn, waxaa lagu yidhi garaadka, ninka garaadka gala dagaalka iyo wuxuu ku ninka garaadka gala dagaalka iyo wuxuu ku yimi shir ay qoladan reer Jigjiga, salaadiinta Jigjiga iyoba marka hore wada hadlay qoladii guddida nabadda ee inaka ahayd oo inoo dhex malaa dhex bay u ahaayeen oo iyaga waddo loo maray ahayd. Marka qoladii guddida ahayd ayaa loo ballamiyey, iyana way soo noqonayaan. Isaguna SSC wuxuu kaga yimi caleemasaarku kusoo dhuuntay Jigjigaa la isugu imanaya. Qoladaasi waa budo gaar u tabana, kuwaasi maalin dhow baynu arkayna iyagoo ishor fadhiyo, wada hadlayo, loo kala dab qaadayo.
Halkaa iigu yar celi.
Sidaan
Halkaa Daahirow bal iigu yar celi.
Qoladii guddideennii ayaa marka hore guddidii nabadda ahayd ee dowladdu xil saartay wadahadallada Khaatumo, Khaatumo u xil saartay.
nimankii War wax khaatimo leedaa ma jirtee, gafayaasha dhaha horta khaatimada.
Ee qolada halkaa joogta, bariga xaggaa joogta, ee barigaa Sool.
Idinkaaba magac u
Ninkani u yahay kamaanboostaha dee ina garaad.
Nacam.
Ayaa waxay iyagu dee toos xidhiidh umay wada samaynoo, waxay u sii mareen ninkii la odhan jiray Garaad Wilwaaloo dee project weynna qaatay isagu ayaa loo dhex maraa. Marka Garaad Wilwaal baa ku ballamiyey qolada, yidhi bal horta annakaa wada hadlayna, markan garaadka keeno annagaa Jigjiga ku wada hadlayna, waxbaanu isla meel dhigayna, waa isla sii jeexjeexayna. Qoladeennana waxbay meel sii wada dhigteen, Garaad Wilwaalo way sii wada hadleen. Marka wuxuu yidhi markaan
Horta waxaa jirta sideedaba horta arrinta inankaasi waxa weeye sharaf dhac buu sameeyey, laakiin wax kaliya ku kooban.
Laakiin Buur Madow dee wuu hadlayoo isaga dee Daawudyar uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi dee reerkiisa iyo dhaqankiisa halkaa wuxuu hadal buu wuxuu dhaabtay haddee baydikeeda leeyahay waran buu dhaabtay.
Wax kaliya ku
Bal arrintaa ka waran, say u eg tahay?
Maamaahdii buu ugu soo qabtay bari hore nisi waaqroon oo nin inagii u jawaabo, yani gole ku garbaashay buu oo kadib nimankii dowlad bay waa golihii noo fadhiyey, ma garanaysaa? Marka yani waxa weeye uun raggii buu kaa maqan yahay, Garaad Caliya weeye, fahan raggii, ma garanaysaa, meesha may joogin, ma garanaysaa, ayuu qorshaha u jeeday. Marka horta arrintaasi waxa weeye arrin ninka
Talabaada inaad magaciisiina miyuu ilaaway mise Ayuub buu u bixiyey? Soo bax Ayuuba uu yidhi, soo bax, soo bax.
Wuxuu yidhi hebel Ayuuba buu yidhi, wax noocaas buu yidhi. Marka laakiin mid kalaan kaa tusayaa, mid kale anigu wax kalena waa arka oo iga soo dhex baxday, yani waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa nin wuxuu yara eegaa sidii hore aan ahayn oo ciriiri badan dareemaya oo yara guuldarro badan dareemaya, taana wuu yara eegaa, ma garanaysaa?
Igoola waa doobiyay ninkaa, nin doobiyan hadii goorana waa aqaanahay.
Maye, tribkan buu doobiye, nin wuxuu yara eegaa yara xaggii Puntlandan iyo Khaatumadan iyo arrintii Ceerigaabo, nin ciriiri badan haysto wuu yara eegaa.
Waan garta.
Garanaysaa?
Waan garta.
Oo waxa weeye hadalkii xitaa isdhaafu ku hadlayay oo kataayuuba iyo marka xitaa laabtiskaniya uu kusoo booday, ma garanaysaa?
Waan garta.
Ma fahamtay? Marka halkaana waxbaan ka yara arkay anugu marka.
Waayahay, halkaa markaynu arrintaa dhigno, waxaan bal arrintii iiga waran, arrintii Liibaan iiga waran. Waxaana arkayay qoladiiniyo aada u kacsan oo xitaa dumar caytamayaan oo maaragtay siday doonaanba u hadlayaan islaantan.